Socodka suugaanta xubinka hadal, xawli socodka suugaanta xubinka hadal, xilligiiyo wakhtiga xeer hogaanshaa jiree, kaftan lagu xifaaltamay mala xajiin. Soo dhawaada ilahantii sharafi karaama meel kastoo joogtaan dunida dacaladeeda. Muuqaalka like sar soo gaara aragtana qaybta commentiga inagu reeb. Waxaan dhexda ka jiraa barnaamijkeena falanqaynta dhaantooyinka. Waxaana kusoo qaadanay dhaantadii Xaldoon qaybteedii labaad oo ay dabcan asxaabta soo codsanayeen in lasoo qaado. Codka Liibaan Wadani, ereyada Muraad, soo saaristana waa Muraad Production. Falanqeeya Tabiye, adiga oo ah daawadaha barnaamijka qaybta commentigana aad iyo aad inoogu dhiirigeliya, mahadsanid baan kuleeyahay. Ereyada arkaysaan waa ereyada dhaantadan ay ku bilaabatay qaybteedii labaad oo Liibaan Wadani inoogu bilaabay, oo uu leeyahay: xawli socodka suugaanta, xawli socodka suugaanta. Xaggay u buubaysay? Ma xawli u socotaa? Xawli socodka suugaanta yaa xubinka hadal, xawli socodka suugaanta xubinka hadal, xilligiiyo waktiga xeer hogaanshaa jiree, kaftan lagu xifaaltamay male xajiin. Inta kale soo fahanayo xawli socodka suugaanta waxaad tidhaahdidba suugaantu yacni qaabkay u socotay iyo siday u toosan tahay, xilliga iyo waktiga, xilliga iyo waktiga xeer hogaanshaa jira waa sax, oo dee suugaanta nin walba iskama soo galo, oo dadka ahlu suugaan iyo waxay u kala baxaan dee haay yay u kala baxaan moogtahay. Marka taas soo fahanay, laakiin kaftan lagu xifaaltamay male xajiin. Maxaa kaftana? Ma dhaantada kaftana? Ma Xaldoon laftirkeedaa kaftana? Ma miraha dambeen sugaynaa kaftana oo karbaash baa nagu soo socdaa? Maxaa kaftana, xildhibaan? Xildhibaan, maxaa kaftana? Hadda waxaan xildhibaanka ka dhigaynaa Liibaan Wadani, Liibaan Bilan ka wadaa, oo u hadlayo xildhibaanadii dhaantada. Marka waa inaad ogaataa waa debate. Markay silsilad lagu dhaho waa debate labada dhinaca, xildhibaanadii iyo dhallinyaradii baa doodahayo oo isla mari laha hawshu siday tahay iyo dabcan de haay waxa khaldan bay isla mari la'da hawshu. Marka Liibaan Bile waa xildhibaane. Xildhibaane, waxa kaftanka ah ma mar intaad dishaad dhirtaa kaftan wey? Maxaa kaftana? Naftaanadii baa yaa muxuu ahaay yaa meel lagu sheegi laayahay, baadi baan nahay haddaan dhalinyarada nahay. Maxaa kaftana, xildhibaan? Wixii kaftan waa ogaanaynaa, qaybaha dambaan ku arkaynaa ina keen.
Dadka lamaha xantoho la iskamaha xagte, waxa xadhihiga sida xaqlayaal daacade. Dhallinyarahada Xamar, dhallinyarada Xamar isxilqaan baan ku jirin.
Dadka lama xantoo la iskama xagtee, xarigga waxaa inoo sidaa xaqlayaal daacade. Dhallinyarada Xamar isxilqaan baan ku jirin. Waa garanaya afgobaadsigaagii aad ku bilowday ahaa, yacni muxuu ahaaye, kaftanka aad ku bilowdaan fahansanaa in aad soo wado candhagoys ya inaad dhulka nala jari rabto waa soo fahansanaa, xildhibaane. Dhalinyarada Xamar isxilqaanka intaa yacni ka badan maxaa weye? Dhalinyaradu la dil, lala bax, la shirqool, tahriibe, dhammaade, baabe'e, tuug noqde, wax kasta noqde, shaqaala-aan awgeed iyo darasaq iyo dowladda neesa la'aanteed. Isxilqaanka inoo dhiman haddaan nahay dhalinyarada Xamar inoo sheeg, xildhibaan. Ila adaa faraha la galay howlaan lagu dirsanay. Waa yahay, taas waa kaa haynaa, bal kuu xiga.
Xildhibahanadaha danta guud loo xushe, xilka guudahan hayaha mayna xidhahan irde. Dadkan xayrahamada, dadkan xayrahamada aha u noqon xamaal.
Xildhibaanada danta guud loo xushee xilka gudan hayaa irde maysan xirani, mayna xiran irdee. Dadkan xayraamada ah ha u noqon xamaal. Qoodhi iyo xeradee, xildhibaan, ma shacabkiibaa xayraana? Aduse maxaa tahay? Shacabkii xilka kuu dhiibtay ee magaciisa meesha ku joogtay hadduu xayraan yahay, adu maxaa tahay markaa? Wallahi yaab yaabka adduunka weeyaan. Shacabkiibaa xayraana. Dadkan xayraamada ah, Abwaan Cabdibaag buu la hadlayaa moogta, dadkan xayraamada ah ha u noqon xamaal. Waayahay, haddii innagaba xayraamaan nahay oo bulshada dhan xayraamo ay tahay oo yani xildhibaane seed wax u wadaa haddii uu yidhaahdaba xayraanaan nahay oo adiga toosan tahay, xildhibaane, oy sidaa sax kula tahay, waa arkaynaa meeshay kaa rido.
Xubnahan dooranehe xilka qaranka sida haddaan laysxahaasidayhin waa xaqsor loo boge.
Qaranka sida waa xaqsoor dhabe, xag kastoo loo dayaba waa ka xalan yihiin. Waa been madow oon waxba ka jirin, waxba kama jiraan. Yaa ilaah haday wax ka jiraan, jiir iga dhig, jiir hal xaba kama jiraan, hal xabo waa ii dhehe weeyaan. Laakiin la yaabi mayno, waa iska debate, wuxuu waa iska dood u dhexaysa xildhibaanada iyo dhalinyarada. Marka waa in xildhibaanadii loo hadlo, hawal yidhahda bal maxaa rabtaan, laakiin aflagaada miiran bay naga dhigeenoo waxay leeyihiin xayraan baati, xayraan baatiin bay nagu leeyihiin qoodhii xerada. Liibaan Bilow, dhaantadan nin xildhibaanaa maalgeliyey, xildhibaan baa kaa dhex hadlaya, waxa hadlaya adi ma tiid, wamaca daalika waxaad ku hadlaysa waxba kama jiraan. Ma fahant? Xildhibaanada dhiiqay lugaha kuu geliyeen, laakiin iska wad, waa un doode, waa lagaa rayn doonaa ugu dambayntii. Iska wad, madaafiic badan baa kugu soo wajahane waaya.
Xasuuqiyo dilkuna wayska xaalad guud, xoolihii dhib badan ee xeryaha nacana maxujaha wara, maxujaha waraabe hadduu xaynka cuno.
Xasuuq iyo dilkuna waa iska xaal adduun. Xoolihii dhib badan oo xarada naca, xayn inuu dhurwaa ama waraabuhu ka cuno, maxujaa maxujaa waraabuhu inuu xayn ka cuno? Taa waa kaa diidnay oo waxaan kaaga diidnay xasuuqa iyo dilkuna waa iska xaal adduun baa tiri. Ma aha xaal adduun. Maxaa xaal adduun ka dhigay? Adduunka korkiisa Ilaahay wuxuu abuuray adduunka korkiisa dhibic dhiigga oo qof ashahaadanayo muslima dhiiggiisa adduunka tif lagu siiyo, waa tif keliya, tif gobo yaroo gaadho lagu siiyo. Ilaahay agtiisa waxaa uga sahlan baa lagu yidhi adduunka oo rogma oo dukum daakum noqda yaa uga sahlan. Watii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii juhaaladii lagu diray lagu soo fasaxay dadkii muxuu ahaay sufahada ahaayeen waxba aqoonine cawaanta ahaa lagu soo fasaxay ee madaxa ee dhagax kala dhaceen iyo meel kasta dhiiggiisa dhulka uu ka soo celinayo, uu diidana dhulka inuu gaaro, oo uu lahaa dhiiggii dhulka hadduu gaaro in lagu rogo oo adduunka uu ku rogmo yaan ka baqayaa. Ma fahantay? Marka waxaan ula jeednaa micnaheeda xaal adduun ma aha. Hadday 1000 qof dhimanayaan bil kasta iyo ka badan, kumanaan, 2000, 3000 hadday dhimanayaan oo muslimiin ah hadday dhimanayaan, hadday hooyo maskiin oo danleeya dhimanayso, hadday dhalinyaro iska masaakiin oo waxbaratay oo dalka wax ka bedela dhammaanayaan lala baxay habeen maa nag laga dhigahayo, xildhibaani waxaad ku doodo meesha kuuma yaalaan. Xaal adduun ma ahee, waa xaal hagar iyo xaal hagardaamo iyo xaal khayaano iyo xaal caadaqaatinimo iyo xaal muxuu ahaayey dee haya calooshu shaqaysnimee. Xildhibaane, dalka wax ka bedel oo dhalinyarada wax ka bedel oo nolosha dalka wax ka bedel oo nolosha dadka wax ka bedel. Haddii kale dee ha isku hadlin, quraanjada isku kaakicin, qoodh iyo xerada laskuma kaakiciyo quraanjada. Annaga halkan waxaan u fadhinaa inaan bulshada haaye, wallahi haddii kale bulshadan kugu falaashaynaa qoodh iyo xerada.
Yaa xanaanayhin cabdohow ay qof xeroho la galay, may xidhahan kuwii dhalay waxaadire xolobadaha ninkii, xolobadaha ninkii raba waa xoogsada.
Yaa xanaanan cabdow ey qof xero la galay, may xidhaan kuwii dhalay waa xaadire. Xoolo badan nin rabaa waa xoogsadaa. Taasna qodobkaasna bointi baan kaa dhehaynaa oo waxbaan kaa leenahay. Kow, eyga qofka xerada la galay duruufii danta u geysay maadan fiirine, muxuu ola galay baad la soo istaagtay, oo dee duruuf baa meesha taallaa, dan baa u geysay. Kuwii dhalay meecishidaan waa xaadire, kuwii dhalayna qarax baana ka dhigay, adaa shirqoolay, adaa ku shaqaystay, jalaanjar baad ka dhigatay, beelbeel baad iskugu dirtay, waad laysay. Adduunka ma warqabaan. Waa mid waalan oo meel wax ka qabta waayo carruurtiisii hilmaamay oo isla hadlay, iyo mid adigu ku yaacdoo dishay oo agoon ah. Soo maa fahmin? Marka waayahay, waa xaadir baa tiriye. Carruurta derbijiifta ah badankooda waa agoon, hooyii aabbo ma leh. Adigaana laayay, ilaa adaa ka mas-uulaha, raaci raaci baad ka ahayd, mas-uul baad ka ahayd, adigaa laayay. Ereyada horena waxaa ku jiray Xoolihii dhib badan ee xerada naca waraabuhu inuu xayn ka cuno, muxuu jaa waraabuhu inuu xayn ka cuno? Dadkuna xoolo ma aha, waa bini aadan. Waxaad la hadlayso xoolo ma aha, xoolo kamaana wada hadlayn, bini aadan baan ka wada hadlayna. Tuwaa taas. Tan kale, waxaan kuu sheegayaa, xoola hadday yihiin kaba soo qaada, adigaa raaci u ah. Ilaa xoolaha waxaa la eedaa qofka raaca oo la dhahaa, maxaa waraabaha u siisay? Maxaad xooluhu saa u yeeshay? Maxaad meesha xun ugu diriirisay? Maxaad u dayacday? Qofka raacaa lagu canaantaa. Adiguna dee raaciga dadkaa tahay, ayagaa ku doortay, ayagaa meesha ku geystay. Calooshaad weyn baad saa iskaga salaaxaya. Muxuu ah, waan iska baashaali, iyaguna waa xoolo. Aflagaado soo ma aqoon iyo xerada waryaa dhaha so aflagaado ma ah, waa aflagaado. Marka xildhibaankan khaas ahaan ku dhex baktiyey Liibaan iyo Muraadow, waa idinku diidnay dhaantada, nagama daadegin.
Xabag ruuxihii cabbehe xashiishkana ha ku dara ee intuu xaafad galo dadka xada, haddana xabsi mooyeheen malaha, xabsi mooyeheen malaha xalkaloo loo hayaa.
Xabag ruuxii cabee xashiishkana ku dara intuu xaafad gala dadka xada, haddana xabsi mooyee ma laha xal kale. Weli waxaad ku taagantay, xildhibaane, bointigii ahaa maxaa u geeyey? Maadan fiirin maxaa u geeyey qofkan waxaan uu sameynayo. Nin tuuga yad aragtay waad qabatay, haddaad tidhaahdo disho ood kula degdegto inaad disho kob ka siiso, iyo haddaad tidhaahdo niyahow maxaa kuu geeyo kuu kalifay, labay kala tahay. Waxaa laga yaabaa wixii u geeyey ee ku kalifay hadduu kaaga sheekeeyo, macdallaahiye, in wixii aad ku dhaantay intaad siisa aad waanin lahayd oo islaamin lahayd ood gacanta qaban lahayd ood ka dhex bixin lahayd waxa uu ku jiro. Laakiin aniga tuug aragtida naga dhexaysa, haddaan arkaba kow waa dilay. Maxaad u dishay? Maxaad ku dishay? Muxuuse ku dhintay? Muxuu raadinayay markuu dhimanaya? Dhuuntaa wuxuu mariyu raadinaya uu laqo. Malihi micni dadka tuugaha noqdaan oo tuugaa fiican malihi. Tuugnimadu waa waxa adduunka ugu xun weye, oo tuugnimadu wax yani wax dadkaan ku gawaabinaya ma aha. Laakiin maxaa ku sababay dhalinyarada dadka xadaysa ee dadka dhacaysa ee moobeelada ilinka u taagan? Maxaa ku sababay? Research samee, raadi. Waraa waalidiintaadi aw, aabbaha aw, hooyadaa mee, abtigaa aw, xaggeed ka imaatay, maxaad ku kortay, xaggeed joogtay, yaa ku dhalay, intee ciddiina laga helaa markaad qabato dheh. Intaa markaad tirahdid, haddana dowladdii iyo mas-uuliyadda dadka noocaas oo kale u xil saaran raadi. Maxaa dhalinyarada waxaan ku sababay? Marka isku soo duuduuba, xildhibaanada ka dambeeya. Anuu xildhibaanuhu taageedkaygii saaran yahay qoodhii xereed, boyntigay waa cadyahay. Idinkaa ka dambeeya, idinkaa ka dambeeya.
Xubnahan dooranehe xilka qaranka sida, haddaan laysxahasidayhin waa xaqsor loo bogehe. Xakastoo loo dayaba, xakastoo loo dayaba way ka xalahan yihiin.
Xubnahan dooranay xilka qaranka sida, haddaan la isxaasidayn waa xaqsoor loo boge, xag kastaba waa ka xalan yahay. Innaga oo halkan fadhina waxaan gebi ahaanba hufi halkama jiraan ka soo qaadnay dhaantadaas. Waan beeneynay, waxba kama jiraan, waa been. Xildhibaan baa ku dhex baktiyey nimankaasu, Muraad iyo Liibaan, xildhibaan baa soo dirsaday yihiin. Laakiin waxa waa iska dhibaydo, waa dood xildhibaana. Laakiin sidaan u dooday ma aha si xildhibaannimo, waa sidee shacabkaad ku xadgudubtay. Mar wada xoolaa tiri, mar waxaa tiri muxuu ahaaye hadduu Alla kuu idmayo dee ahaaye dawo kale ma laha in la laayo mooyaane. Marba so wax maadan aduu maadan oran. Marka bataatanba qaab xildhibaannimo maada doodin, waa kaa diidnay dhaantada, waa kugu ridinay. Abwaanka qoray oo Muraad ahaa iyo fanaanka qaadoo Liibaan ahaaba, dhaanto kale oo raaligelin ah oo soo laabasho ama garaawasho ama su'aalo kale ah la imaada, cirka la aada, waxaa nagala noqda. Wabilahi towfiiq. Muuqaalkan share garee.